Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeen iyo midkaad u taqaanaba. Ururkii ONLF oo 30 iyo dhowr sano kadib masiirkooda laga go'aaminayo kilo aradda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, madaxdii dalka Itoobiyana ay ku sheekaysanayaan marxaladda ka taagan laba garab oo loo kala jabiyey, qaar qorshaynaya inay hubka qaataan oy dib duurka ugu xaroodaan, halka qaarka kalena saami siyaasadeed laga siiyey gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Shacabka Soomaalida oo ayaga naftirkooda qaarkood tacadiyooyin waaweyn ka tabanaya xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin badan oo xabsiga loo tacaabay, taasoo dad badani ay ku tilmaameen mid sharci darraa. Xaaladii ugu adkayd oo ka taagan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo dibaddaba, taasoo u dhexaysa siyaasiyiinta kala aragti duwan amaba siyaasiyiinta kale xisbiga oo hadda gacanka hadal qarka u saaran, ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu alayno. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa kala jabka ONLF, doorka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku lahayd, midda federaalka doorkay ka qaadatay, iyo sidoo kaleeto eedeymaha loo jeedinayo waxa ka jira ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan ugu dambeyn muuqaalkeena ugu dambeeya ama qodobka ugu dambeeya aan ku dul istaagi doonaa mustaqbalka siyaasadeed ee dowladda deegaanka Soomaalida, xaalkiisa sida uu noqon doono, iyo weliba ururka ONLF oo muddo badan halgan ugu jiray sidii shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ay xornimo ugu heli lahaayeen, iyo xaaladiisa siyaasadeed amaba mustaqbalka uu ku dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa hadduu alayno. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee, marxaladii ugu adkayd oo siyaasadeed ayaa ka taagan deegaanka Soomaalida ama Ogaadenya ama Soomaali Galbeed, midkaad u taqaanaba. Arrintan mudday soo jiitamaysay, wax hadda bilaabatay ma aha, balse dhowrkii asbuucee ugu dambeeyey ayay ugu darnayd, kadib markii ururkii ONLF oo muddada 30 iyo dhowrka sane halganka kusoo jiray laba garab ay u kala jabeen. Garab waxa weeye ay ku dhawaaqeen inay go'aansan doonaan inay dagaalamayaan oo ay duurka ku laabanayaan, iyo inay waxa weye go'aan kale ay qaadanayaan, halka garabkii kalena ay ku dhawaaqeenba in guddoomiyihii xilkii laga qaaday, isla markaana ay yihiin ONLFtii dhab tahayd ee la yaqaanay, ayna wax tabashaa aysan ka qabin dowladda federaalka iyo midda heer gobolba. Waxay soo jiitantaba waxaan ogsoonayn in garabkii magaalada Jigjiga, garabka kalena uu ka maqnaa magaalade, garabkii magaalada Jigjiga inay shir qabsadeen oo golaha dhaxa ay halkaasi ku doorteen guddoomiye kumeel gaadha. Guddoomiyihii kumeel gaadhkaana Qalbi Dhagax, Cabdikariim Qalbi Dhagax loo doortay, nin halgamaa uu yahay, isagana hadda uu si kumeel gaadha uu kursiga usii hayn doono, halka guddoomiyihii hore ay ku tilmaameen inay ka qaadeen Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maadi ay xilkii ka qaadeen. Xaaladdu way soo jiitantay. Intaa inagu kabeenna warrabayn oo dee ishaan ku haynay, qoraallo un baan ka samaynay oo kama soo fadhiisanin, wax badan baan fiirinay oo waxaan lahaa warbahashan sida ay wax u socoto aba labada garabba iskugu kaadi baan lahayn, laakiin hadda waxay ka fursan weyday inaan mid iyo labo aan ka dul istaagno marxaladda guud iyo saamaynta ay ku yeelanayso deegaanka Soomaalida haddaan la gaadhin. Horta ururka ONLF markaan dib ugu laabano, 30 iyo dhowr sanay halgamayeen. Waa dad intaa waxaa weeye saamayn ku lahaa gudaha iyo dibaddaba. Shacabka deegaanka ka soo jeeday saamayn ku leeyihiin, qalbiyadooday saamayn ku leeyihiin. Waa urur waxa weeye xornimo ka soo shaqeeyey muddo badan, tilmaantuba ha hilma ha halowdee oo waxa weeye dibba ha ka fashilantee, laakiin ururku urur xornimo u taagan, shacabka deegaanka Soomaalida ee waxa weeye muddo badan lagu soo dhibaateynayey taageeradiisa ayay ahaayeen. Soo xarooshihii iyo tallaabooyin khaldamay oo siyaasadeedba ha jirto, laakiin sidaasi haddana ay tahay ururkii isagahaa isku wadkiisii waxaad moodaa in hoggaankii uu ka xumaaday, hoggaankii inuu ka xumaaday baad moodaa. Maadaama hoggaankii uu ka xumaaday, waxaa la rabay, ururkan waa urur qadiimi ah, dowlado badan oo Afrikaan uu ka facwan yahay, in laysku soo celiyo, taladiina dhulka lasoo dhigo, la yidhaahdo war taladii waatan, wixii naga hallaabay waa hallaabay, aynu isku imaanay ahayd.
Lama samaynin. Kuwa laba garab baa loo jabay, loo kala jabay. Dee qolyo kaleeto dee adiga kaasoo horjeedana waa ka faa'iidaysteen. Labaa loo kala jabiyey. Waxay maanta maraysaa ururkii ONLF, xornimada Ogaadenya ama Soomaali Galbeed, in maanta taladoodii laga goynayo Addis Ababa oo halkaa looga talinayay maanta maraysaa. Marxaladaasi hadda maraysaa. Sabab dheh, guddigii doorashooyinka ee dalka Etoobiya ayaaba maanta soo saarayba qodobo shiray yeesheen. Ko waxay dhaheen, waxaan ansixinaynaa baa la yidhi shirkii golaha dhexe ee Jigjiga ka qabsoomay. Waa kow. Oo shirkaa muxuu ahaa? Kooramkii ma soo buuxiyeen? May dhannaayeen? Kabineetka inta loogu talagalay may dhannaayeen mise may dhannayn? Waxay shir warqad soo saareen ay leeyihiin: kow, horta shirkii ayaan waxa weeye aqoonsanay, waa kow. Laba, waxaan aqoonsanay guddoomiyaha kumeelgaadhka Qalbi Dhagax inuu yahay ee ururka ONLF. Saddex, waxaan aqoonsanay xilka tuurista guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Maadey, iyada oo aan ka duulayna baa la yidhi saamaynta ay ku yeelan karto deegaanka Soomaalida. Halkaa maxaa ka cad? In taladii ONLF ay taallo Kiilo Arad, halkaa laga go'aaminayo, halkaa laga jaangoynayo. Kala jebintan iyo kala goyntanna ay door muhiima ku leedahay dowladda federaalka. Waa qodobka koowaad. Dowrkaasay dowladda federaalku ku leedahay. Ururkii ONLFna halkaasuu ku dambeeyey in siyaasadooda laga gooyo. Waa dadkii 30 iyo dhowr sano ka hor banaanka u baxay, hal dhowrka milyan ee qof dilay, sababkooda loo dilay, loo dhibaateeyey. Anigan inaga hadlayaan Jeel Ogaadeen oga soo baxay, ee Jeel Ogaadeen la ii geliyey, ee dhibaatada u marnay, ee gabdhaha bitiriga loo geliyey, ee qadda loogu shubay, ee waxa weye lagu falaad xumeeyey, ee lagu ilhaanaystay, ee dhibaatada aragtay loo maray, inay maanta laga go'aamiyo meesha la yidhahdo Kiilo Arad. Yaa sababay? Waan u soo noqonaynaa. Cidda sababtay waan usoo noqonaynaa. Waad sugilaada, waan koogsoona, ha fudaanin. Cidda sababtay, sababka u noqotay, waan usoo noqonayaa, waan taabanaya. Jaangoynta iyo doorarka dowladuhu ay ku leeyihiin iyo marxaladda guud baan marka hore taataabanaya. Taasi horta waa taasoo ururka ONLF Kilo Arad bay taallaa. Kilo Arad waa meesha looga taliyo Etoobiya ee Addis Ababa ku taalle, madaxtooyada Kilo Arad la yidhahda. Halkaasaa horta siyaasaddii ONLF laga hagayaa maanta, oo marxaladaasaan hadda maanta maraynaa. Waa kow. Dowladda deegaanka Soomaalidu maxay doora ku leedahay? Mustafa Cagjar baa horaan arrintaa horta laga weydiiyey. Anugu ma rabi inaan ku dheeraado. Mustafa Cagjar wuxuu yidhi, aniga haddaan, wuxuu yidhi, ninkaasoo horjeedaana xisbi baan, hadda xisbi baata dee waxa weeye iska kay celi, waan ku soo dhexgeli, waan ku kala qaadqaadi, waan ku kala lafa guri, waan ku kala jabini, intaan kaa soo qaadan karaan kaa soo qaadani, dee iska kay celi buu yidhi. Waa arrin xisbi lagu yaqaana buu yidhi, asxaabta lagu yaqaanaa dalka. Taas bayo taasaan iyadana kaga baxayaayo. Doorka deegaanka Soomaalidu ay ku leedahay iyadana way muuqataa. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad. Siday noqonaysaa mustaqbalka deegaanka Soomaalida? Mustaqbalka deegaanka Soomaalida, markii horeba waxaan deegaanada Etoobiya inta badan aad baan uga dambeynay markii laga hadlayo deegaanka Oromada, Axmaarada, Canfarta, Tigreega. Intaasba markii laga hadlayo oo deegaan ahaan inagu aan ka dhul weynahay, ka wax soo saar badannahay, ka deegaan quruxsannahay, ka fac weynahay, ka soo halga waxa weye ka halgan badannahay, haddana intaba waan ka dambeynay. Inagoo marka ka dambeynay, isqaqabsiga siyaasiyiintu waxay hoos u dhigaysaa waxqabadkii markii horeba 2%-iga ka yara, waxqabadkii 2%-iga ka yaraa ee dowladda, wixii dhex dowlad dhexe iyo dowlad deegaan ba inooga imaanayay ee deegaanka Soomaalida loo qabanayay ayaa hoos u dhacaya. Xukuumaddii wax qabanaysay waa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, haba yaraatee, ee dowladda dadka maamulaysa, deegaanka maamulaysa. Hadday marka isqaqabsi iyo muran ay noqoto, dee raggu ninku ninbuu iska celinayaa. Rag iska celiska marka waxaa ku imaanaya hoosu dhac badan oo intii yaraydee la qabanay ee yarayd ee marka horeba iska yarayd ayaa go'ayo. Lacagihii iyo waxoo dhanba dagaal baa lagu gelayaa. Dagaalkuna mid qorina waan soo aragnay, mid siyaasadeedna waan soo aragnay, oo 7dii sane ee ugu dambeeyo qori ayna wadanin waxqabadka dowladdeenna waan soo aragnay. Dhowr iyo 30 sano oon qori wadanayna waxqabadkii dowlad federaal iyo dowlad deegaanba waan soo aragnay. Iyadoo intaba aan soo aragnay, marka maanta saameyntay ku yeelanayso, dee ninkii aqlilana waa ogyahay, doqono looga sheekayn maayo.
Carruurta yaryar baa garanaysa saamaynta ay ku yeelanayso deegaanka Soomaalida, mid amni iyo mid waxqabadba. Taasina iyadana waa saamaynta ay yeelanayso. Yaa sababay marxaladan siyaasadeed ee hadda lagu jiro? Hoggaanka ugu sarreeyaa sababay. Hoggaanka ugu sarreeya ururka ONLF ee talada loo dhiibay, ee kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyey, ee dhowr waxa weye 7da sano hayey xilka hayey mise 6da sano hayey, kaas baa sababay. Dadku eedda ma wada leh. Mar walba waxaa laaba hadda dowladda deegaanka Soomaalida wixii ka halaabayaa loo haystaa. Yaa sababkeeda leh? Waxaa sababkeeda leh Cagjar baa sababkeeda leh. Cagjar baa lagu eedeynaya, Cagjar baa loo qabanaya, Cagjar baa waxa weeye eedeeda qaadanaya, asagoo hadiido ama ha yeelo. Sidaas si lamida ururka ONLF siyaasad xumada ku timid, kala jabka ku yimid, in cadow ka faa'iidaysto oo lasoo dhexgalo oo lasoo daadraaciyo oo qaar xukuumadda lagu darsado, haddana kadib adiga lagu burburiyo, qaar ka mida la yidhaahdo urur baa tihiin oo loo doorto, saami bay qaateen la yidhaahdo, Etoobiya looga sheekeeyo, adiga lagu kala jebiyo oo waxaa weye hadhcad lagaa guuro, waxaa sabab u ah siyaasad xumada hoggaanka ugu sarreeya. Tusaale, meeqa sano ayay guuxan ka dhex yeedhayay ururka dhexdiisa? Meeqa sano ayaa Maaday loogu baaqayey oo lalahaa wargogasha ku soo celi talada? Meeqa sano ayaa waxaa lalahaa war aan tashanno ee bal taladii soo celi? Meeqa sana lalahaa? Meeqa sana ayaa Maaday lagu lahaa? War sheega haddee idinkay daawanay, waad ogsoontihiin, sanado badan baa lagu lahaa, waa diiday. Anuu hadda ka hor baan dhowr muuqaal ka sameeye, waxaan idhi talada ONLF dhulka ha la soo dhigo, talada ONLF dib ha loo soo celiyo, golaha dhexe ha lagu soo celiyo, intuusan xisbigu burburin, intuusan ururkan burburin, intaan laba loo kala jebinin, intaan nin walba meesha u roon uusan aadin, intaan layna ceebaynin, intaan shacabkeena la bahdilin, war talada dib u soo celiyo oo intaad gogasha ku soo celisaan oo ururka waxa weeye golihii dhexe loo yeedho oo guddigii fulinta loo yeedho, war maxaynu ka samaynaa ha la yidhahdo. Maaday dibaddu iska aaday, baashiina waa iska qaatay iyo shabadii waxan waa iska qaatay, waa iska tegey. Adee raggu xoolo la raacay ma aha. Raggu waxay ku wada socon karaan aragti midaysan iyo in la isdhegaysi, is-ixtiraam ayaa lagu wada socon karaa. Talada ugu sarraysa marka Maadey baa halkaa gaadhsiiyey maanta inay golihii dhexana kala jabo, dadkii kala tagaan, ururkii siyaasaddiisana kilo arad looga taliyo. Tusaale kale markaayna siiyo, Maadey waa halgamaa, waa nin odaya, looma diidana xilka inuu hayana waa loo doortay, waa sax. Golihii dhexena hadda waa kala jaban yihiin oo qayb baa la socota, waa la kala aragti duwan yahay, waa la kala aragti duwan yahay. Waxaa keliya ku filayd inuu yidhaahdo markii guuxan soo baxay asbuucyo ka hore intaan golaha dhexeba la dooranin, inuu yidhaahdo war maxaad rabtaan inaad xilka wareejiso? Haye, golaha inoo qabtaa, shirweynaha golaha dhexe qabta, aynu isu imaano, ninkaad soo saartaan baan u dhiibaynaa talada. War intaas maxay ka dhiminay? Ilaa ururku waa urur waxaa weeye dhisan oo Soomaali Galbeed oo dhan leeyihiin weye, oo bulshada masiirkooda looga go-aaminay oo dadkao dhan lagu dhibaateeyey, soo ma uusan samaynin. Mustaqbalka hadda sidee noqonaya marka? Mustaqbalka intii hore ee kiilo arad ku arooreysay ee waxa weeye kiilo aradka lagaga waxa weye looga teliyey unbuu hadda ururkiina ka mid noqday. 30 iyo dhowr sano kadibna maanta waxaan maraynaa waxba male, mustaqbal la-aan. Mee wixii laynoo dhibaateeyey? Awal wixii gabdhaheena loo laayey? Awal wixii wiilasheena loo laayey? Awal wixii laynagu dhibaateeyey? Mee xaggee aaday? Mustaqbal la-aantaasaan kusoo dhammaanay. Taasina waa middaa. Dhinacan haddii aynu eegno, maalmahan waxaa jira eedo loo jeedinayo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu, la leeyahay tacadiyooyin bay geysatay, xadhig bay geysatay, dhibaatay geysatay, sidanay samaysay. Qaar waxay soo qorayaan oy leeyihiin xukuumaddan baa nooga daran xukuumaddii hore Cabdi Iley, afgembi baa jira, balaayaa yeedhays. War balaaye lama sahdisadee, xukuumadda maanta jirtaay way leedahay cillado, way leedahay eedo, way leedahay habacsanaan, way leedahay hoosu dhac, way leedahay nusqaan, way leedahay ceebo, way leedahay. Xukuumad walbo jirtana way intaba way leedahay. Laakiin bal ilmaadeeryaalow aan qurxinne eedda iyo eedaha aan qurxinne. Bal xukuumaddii hore ee Cabdi Iley iyo tan baa isku mid ahayd, ilmaadeeryaalow taasaa laga daayo, taasi ha laga daayo. Ceeb bay nagu tahay, adigay daawanayay ceeb kugu tahay, ka qofka qorayay ceeb ku tahay, oo micnaha qofka la aragtidaa qabay ceeb ku tahay.
Ilmaadeeryaalo, bal isbarbardhigga ka daayo oo eedaha dowladdu ay leedahay ku saleeya, idinkoon ka xadgudub samaynaynin oon ku xadgudbaynin. Xadgudubka ka daaya. Xukuumaddu eed way leedahay, xukuumad walboo imaatay leedahay. War iska daaya, maamulada gobollada ayaa eeda leh, kuwa degmooyinkaa eeda leh, oday dhaqameedyada eeda leh, nabadoonnada eeda leh, uwaasyada eeda leh, qof walbo bini aadam oo socdaa eed leh. Ee bahasha aan ku salayno xukuumadda inta eedeedaa ku filan, intaasaa ku filan in la yidhaahdo waxqabadkeedu waa yaryahay, in la yidhahdo waxa weye qooda yari, in la yidhahdo Cagjarow haa, Soomaalida kalead noo loogtay, dhulkii waad bixisay, amni daraad keentay, xuduudihii waad difaaci weyday. Waxyaabo badan oo frame waagiisa ku salaysan oo eedo ou leeyahay baa jira. Bal taasi ha lagu saleeyo oo bahasha ha laga daayo. Xukuumaddii hore wax la tilmaami kara maaha, xukuumad lagu tilmaami karo oo maanta soo martay deegaanka Soomaalida ma jirto. Xaqiiqada ay sheegay, aniga Cabdi Iley hoggaanka nabadgelyada markuu ahaa ayaan shaqaynay. Hoggaanka nabadgelyada markuu ahaa aniga waa shaqaynay. Maamulka waxaa weeye gobol baan ka mid ahaa, nin shaqaale dowladeedaan ahaa, asagoo hoggaan nabadgeliya. Waxay xukuumadihii soo mareen oo dhan baan garanaya, dhaqankoodaan garanaya, cidna igama badiso. Tii Cabdi Iley oo haddana madaxweynehan ku laabtay, waa lay xidhay, 3 sana laygu xukumay, Jeelogaadeen baan ka soo baxay. War cidda iga aqoon xogogaalsan ee maanta looga sheekaynayaay waayo. War soo meeshan meeshii filimku ka socday, gabadhoo bitiri la gelinayo, gabadhoo lug la gelinayo, gabdhihii oo gacan la gelinayo, soo meeshii filimkii u socday maa? Ninka se waxaad leedihiin xukuumadda horaa ficnay, tanaa ficnayd. War ilmaadareyaal, Ilaahay aan ka cabsano oo aan xishoonno, aan xishoonno. Xukuumaddu eed bay leedahay, eedeeda ha lagu saleeyo, yaan la dhaafinin, eedeeda yaan la dhaafinin. Taasina waa middaa. Xagga xadhigga, xadhigga rag baa loo yahay. Aniga Cagjarna waa i xidhay, Cabdiileyna waa i xidhay. 11 beri baan Cagjar u xidhnaa oo 2020kii ah, oo ururna uusan jirin, dhibaataan sameeyena aysan jirin. Anoo maqaaxyada joog, dadka dhan way garan, Jigjiga way garanayaan. Maqaaxyada Sayidkay saa uga horjeeday, Sayidka, taalada Sayidkay ka horjeeday, askarta halkaa joogta way garanayaan, kulligood way fahamsan yihiin. 11 beri baan xidhnaa oo alaabtaydii la burburiyey oo waxaan haystoo dhan la burburiyey. Iyadoo sidaa ay jirto markaan soo baxay, dowladdu waxa weye inay ku xidhaay waxba maaha. Muwaadin baa la xidhaa, muwaadin baa la xidhaa, waxba maaha in lagu xidho. Muwaadin baa tahay. Xadhigga iyo xabsiga rag baa loo sameeyey iyo gabadhba, in lagu xidhaayo waxba maaha, waxba maaha. Marka xadhiggu waa jiraa, dad la xidhxidhay, qayb ONLF baa loo xidhxidhayaa, qaybna waxaa batay ayaga dhadhacoodaa batay oo de waa lala xisaabtamaya. Marka haddii lagu xidho oo askarigu ku xidho ama waxa weye sargaalkan uu ku xidho, maaha micnaheedu Cagjar inuu soo amro. Cagjar waxaa kama warhayo, way gaadhi oo xogtu way gaadhi oo informationka way gaadhi kartaa, laakiin isagu maaha inuu ku xidhay. Ka degmadaa ku xidhi, ka gobolkaa ku xidhi, ka waxa weeye caasimadaa ku xidhi. Askarigan waajib buu gudanayaa. Waxaa laga yaabaa wuxuu khalad u arkayey inay sax ahayd oo sidaa kugu xidho, kadibna isla xisaabtan kadib lagu soo daayo. Marka xadhiggu wax badan maaha, waana la isxidhaa, waana la isa soo daayaa. Marka yaan laga dhigin tacadiyooyin iyo dhibaato iyo boonboonin iyo waa la isku dhammaaday iyo waa la hoogay iyo waa la baay. Dadka waxaa qorayaayey, war ilmaadaryaalow, deegaanka ka xishooda oo dadka jooga ka xishooda oo ummadda ka xishooda. Anu markaasayna leeyahay, Cagjarna waa i xidhay, Cabdiilayna waa i xidhay, labadabana waan tegey, waana joogay, waan ka warqabaa xaaladda guudna, waan ogahay, wax iga qarsoonna ma jiro. Inta badanna deegaanka Soomaalida waaban ka gaabsado, kamaba hadlaba. Markayn arko wax ka badbadisa ayaan soo fadhiistaay oo mid iyo laba ka idhaahdaa. Taasina waa mid ah oo waa dhanka xadhigga. Tacadiyooyin iyo dil iyo layn deegaanka Soomaalida kama jiro. Layn haddii la waxtaraya xukuumadihii hore dadka ay hortaanada ku qalqalayeen ayaa u baahan inaan dib documentary oga samayno oon ka hadalno oo aan soo celino oo bulshada aan tusino dhibaatada lasoo marayo iyo hadda sida la marayo, meesha la marayo. Marba marka ka dambaysana waxaan rajaynayaa in ay dad deegaanka Soomaalida tacadiyooyinkii iyo dhibaatadii ay soo marayeen ay ku jireen inay ka bixi doonaan ayaan rajaynayaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.